Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan TV-ga Universal. Toddobaadkan barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa arrinta la xiriirto khayraadka waddanka Soomaaliya iyo sida looga faa'iidaysan karo iyo sida dadka Soomaalidu u arkaan in aan wakhtigan maanta la joogo awood u leenahay inaan la soo bixi karno khayraadka dhulkeenna ku jira. Waxaa barnaamijka marti igu ah, hadduu Alla idmo, Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo ah aqoon-yahan islamarkaana ah agaasimaha soo saarka iyo khayraadka waddanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaan la fugri doonaa hadduu Allah awoodda leh ogolaado. Marka hore waxaan jecelahay bal inta aanan Abikar u gelin in aan bal dhegaysanno qaar ka mida dadweynaha Soomaalida oo ka hadlaya siday u arkaan inaan wakhtigan khayraadkeenna la soo baxno iyo in kale.
Waa iska badan yahay. Haddii aad maqashay resource ka dhammaayo waddanka ayaa wiil inta iska qaateen, hadduu Alle kuu roon yahay, ayaa kambani la siiyey, waxay la muuqataa wax aad u weyn oo aad u dhibaato badan oo murugo badan. Maxaa yeelay resourceka waddanka uu isleeyahay Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa, shakhsi iyo laba iyo mid iyo saddex midna ma laha. Sidaas daraaddeed waxaan aniga codsan lahay, maay caqligayga haddii aan ka hadlo, in lala tashto dadka ku xeel dheer ama khubarada ku ah arrintaas. Markii waxa weeye qof markuu rabo inuu wax dhiibo waa inuu u tala badsadaa isagoo fiirinayo wanaagga ay leedahay iyo hadday xumaan timaaddo dhibaatada ka imaan doonto. Mar hadduu saxiixu dhaco qaladaadkeeda waa ay badan doontaa. Marka waxaan jeclaan lahaa intaysan arrintaas aysan dhicin in laga fiirsado oo qof walba oo Soomaaliya ama muwaadina meesha uu kaga aadan yahay inuu ku qabto. Sida aad ka warqabto, maanta waxaa nagu badatay wasiir walba oo Soomaaliya waxa uu meesha ku jooga annagu waan dareemi karnaa. 4.5 wax la yidhaaha uu ku joogaa. Waxaa laga yaabaa wasiirka meesha uu joogo xataa inuusan aqoonteeda uusan lahayn. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa maadaama uusan wax badan uusan sii joogayn, 6 bil ha noqoto, 7 bil ha noqoto, in ka yar sanad ha noqoto, hadda qofku meesha waxa uu yimi waa dareemi karnaa, waa shaqo oo ii sheeg temporary inuu meesha uu iska qabto, waxa uu saxiixayna uusan aqoon badan u lahayn laga yaaba. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahayn ama aan ku celinayna mar labaad in loo helo qof aqoonteeda leh, loo helo qofka arrinta saxiixayo, lagana fiirsado waxa uu samaynhayo, dowladduna ay ka fiirsato, baarlamaankana uu iska fiirsado. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad ku soo celinaya, mar saddexaad aan ku soo celinaya, mar afraad aan ku soo celinaya, qof walba oo dhib waddanka ka geystaa wakhtigaa xusi doona.
Waxaan u malaynayaa dadka maanta ka fekeraya in laga raadiyo shidaal waddankeenna salfudayd baa qaaday ilaa haddana haysta. Waa waxaynu ka soo kabanaynaa waqti aynu dagaal sokeeye oo aynu dhiiggeenna daadinay oo aynu ku jirnay 25 sano ayaynu ka soo kabanaynaa. Maantana ta ugu xun aynu samayn karno ama khaladka ugu weyn aynu samayn karno waxaa weeye inaynu maantana keenno ama aynu raadino ama aynu ka talino wixii isku keen soo celin lahaa oo dhiig kale oo Soomaaliyeed daadin lahaa. Ka warrama haddii gobol ka mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalka laga helo shidaal oo la dhaho wuu ku jira ama waaba kanoo waaba diyaaro waa lasoo qodaya, see loo qaybsanaya? See loogu qaybinayaa dadka deegaankaa degan? See xaqooda loo siinayaa dadka meesha uu ka soo baxayo shidaalkaas laga soo qodayo oo nolol maalmeedkoodu uu dhaawac u geysan doono? Waxaan qabaa dadkeenna iyo dalkeenna uma baahna in shidaal laga qodo maanta iyo maalin dhowba. Aynu 20 sano, 30 sano, 15 sano aynu ka sheekaysano bal inaynu shidaal qodan karno iyo in kale, marka aynu haysano institutionkii, sharciyadii iyo wax kastoo u diyaara oo lagu maamuli karo ama lagu maarayn karo cawaaqibada ka imaan kara shidaal waddanka laga qodo. Marka aynu heerkaa marayno aynu ka sheekaysano fadlan. Laakiin haddar waxaan u adaa inay tahay salfudaydnimo. Waxaan u arkaa inay tahay inaan ka horboodnay ama tallaabadeeni ka dheeraynayno. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed dib ha isugu laabato. Waa dareemi kartaa ayaan la cidi kaagama sheekayn karto. War waxaynu haysanaa agriculture, war waxaynu haysanaa kalluunka, war waxaynu haysanaa khayraadkii kale. War shidaal waa biyo shaydaan. Dad Soomaaliyeed buu isku dilayaa, dadka deegaanku isku dilayaa, pollutionka airku hallaynayaa. Waa inaynu ka baxnaa.
Runtii shirkadda Somgas and Oil aniga ahaanteeda waxaan u arkaa inay tahay hawl xilligeedii aan kusoo beegmin. Waxaan u arkaa xilli institutionada Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed oo weli aan si wanaagsan isugu dubaridmin, iyo maanta Soomaaliya oon heer gorgortan xoogan Ay ku geli karto khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya inay tahay xilli aan ku habboonayn wakhtigay kusoo beegmatay. Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa tallaabo xilligeedii aan la gaadhin, xilli ay u baahan tahay xasilooni Soomaaliya dhinaca amniga ah, xasinooli dhinaca dhaqaalaha ah, xasilooni dhinaca bulshada ah. Markaa wixii ka dambeeya dowlad adag oo gorgortan ka geli karta arrimaha khayraadka dabiiciga Soomaaliya xilligeeda markii la gaaro ayaan qabaa inay ku habboon tahay. Wakhtigan ayna ahayn wakhtigii shirkad sida Oil and Gas lagala gorgortamo.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka Soomaalida oo ka hadlayay siday u arkaan inaan wakhtigan la soo bixi karno khayraadkeenna iyo in kale. Haddaba Abikar ayaa ila fadhiya, waa Cabdiqaadir Abikar oo ah soo saaraha khayraadka waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale baaritaanka mashruucaasi ku saabsan khayraadka waddanka Soomaaliya. Dowladahan hadda horumar oo kale waxay kaba soo qaad hal ceel ama hal shay oo khayraada markay helaan, waxay qiimeeyaan tirada dadkooda. Waxay yidhaahdaan qof kasta wuxuu helayaa saamiga intaa la eg. Muwaadiniinta Soomaaliya, khayraadka aan haysano, sanad kasta qof kastoo Soomaaliya, kaba soo qaad halkii ceel, adoo qiimeynaya waxyaabaha aada ogtahoo kale, qof kastoo Soomaaliya sanadkii meequu heli karaa haddii loo qaybiyo si fiican loo maamulo?
Horta waxay ku xiran tahay, horta kow, shaqada batroolka inaan hadda wadno, batrool la helo. Waxay ku xiran tahay ceelka la hela soo saarkiisa intuu la eg yahay. Marka horta nasiib fiican Allaha na siiyo, aan dhahno mataqaanaa batrool fiican aan heli karnaa, hana dhacdo inaan helno. Marka taas ayaa maaragtay markaasaa qiimeynta la aadi karaa. Laakiin waxaa jirto tirooyin laga maaragtay sida loo wadaagayo, tirooyin inta badan la samaysto. Waxaa lagu samaystaa mechanism oo wada hadalla ku base garaysan, maamul dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda federaalka inay isu imaadaan, ay ku heshiiyaan habqaabeed loo qeybsan karo kheyraadka ka soo qaat. Waxaa la dhihi karaa, tusaale ahaan, waxaa la dhihi karaa haddii batrool ka soo baxo maamul goboleed X uu ka soo baxo, maamul goboleed X waxay qaadan kartaa tiro intaas la eg. Ka soo qaad numbera iska soo tuura hadda, waa ma aha shaqo kuma laha. Waxaa la dhihi karaa maamul goboleed X wuxuu leeyahay 40, ka soo qaad ha. Maamul goboleedyada haray 30% ayaa la siinaya oo aan soo saarin batrool. Mid ayaa ku hormari doono kolley, kii ku hormaro 40% asagaa qaadan kara. 30% waxaa la siin karaa maamul goboleedyada haray oo aan waxba welina batrool soo saarin. Boqolka kaleo, 30-ka kaleo dhimanna dowladda federaalka ayaa howlaheeda ku qabsanay. Wax qaab noocaas oo kalea lagu heshiin karaa. Adduunyada qaabab noocaasaa jiro oo lagu heshiinayo. Waxaana laga heshiinaya lahaanshaha betroolka, maamulka betroolka, yaa maamulaya, yaa controlaya, waxaasoo idil, iyo sidee loo qaybsanaya oo sidee loo wadaagaya kheyraadka soo baxay. Marka waa hal sharci camal inta la sameeyo oo lagu heshiiyo, halkaas sharci ayaa lagu dhaqmi karaa. Wuxuuna ka imaanayaa ogolaashaha ay is ogol yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, qaab ay intay wada fadhiistaan, ay ka shaqeeyaan, ay maaragtay ay ku heshiiyaan.
Dowladda federaalka.
Waxaan ku darayaa howshaas waa socotaa, marka iyada naftigeeda waa socotaa.
Waaya, dowladda federaalka kaba soo qaad, maamul goboleedyada waa ognahay. Dowladda federaalka ma waanay qorsheyn karin dheelitirka nolosha muwaadiniinta? Gobola laga yaabaa inuu faqri yahay, gobolna khayraad leeyahay. Si loo helo marka dad Soomaaliya oo waxooda wada wadaaga meeshii doonaha laga helo, sababtoo ah khayraadka gobolkan laga helay gobolka fakriga askari ka yimid a u dhimanayo difaacaya. Marka si loo helo dheelitirka khayraadka ummaddu leedahay, madax kasta oo Soomaaliya waa inuu helaa xuquuq la siman kan gobolka fakriga ka yimid iyo kan gobolka khayraad kale ka yimid. See taasoo kale loo hagaajin karaa?
Taas waxaa loo hagaajin karaa nambaradii hadda aan soo sheegayo kale. Gobolka batroolka soo saaro marka tiradiisa uu qaato, kuwa kale 30%-ka camal ka soo qaad in tiro la siin doono. Tirada la sii waxay ku salaysnaan doontaa kow, populationka maamul goboleedka uu leeyahay. Maamul goboleedka qaarkiis milyan bara ku nool, mid ayaa milyan ku nool, midna 2 milyana ku noolaan karta. Marka kheyraadka waa la qaybinaa laleeyahay. Midda koowaad ee maskaxda bani aadamka keenaysa waxa waaye maamul goboleedka waxaa kheyraadka waxaa lagu kala qaybsanaa tirada shacabka.
Waa midda koowaad. Midda labaad, maamul goboleedkaas, maamul goboleedyada ayaga naftooda isku dhaqaale ma aha. Qaar ayaa beeraley fiican ah oo wax, qaar ayaa kalluumaysiga wax fiican inay ka helaan laga yaaba, qaar ayaa ganacsato maaragtay waaweyn iyo waxyaaba maaragtay. Calaa kulli xaal, darajada dhaqaalaha ay leedahay maamul goboleed ayaa loo fiirinaya marka laga reebo tirada shacabka. Tirada shacabka meel dhig iyo dhaqaalaha maamul goboleed hebel uu leeyahay. Haddii uu daciif yahay, waa si fiicana loo kabaa. Haddii dhexdhexaad uu yahay, muqaabilka dhexdhexaadnimada lagu kabaa. Hadduu taajir yahay, xoogaa laga dhimaya.
30%-ka usoo haray dowladda federaalka marka ayaa haddana waxaa laga yaabaa inay usii fiiriso gobolada siday usii kala daran yihiin, oo laga yaabo inuu gobol soo codsado inuu u baahan yahay miisaaniyad ka badan tii la siiyey. Taasoo kale marka dowladda federaalka ah dhaqaalaha ay 30%-ka ay leedahay, dowladaha gobolada haddana xaq ma kusii yeelanayaan cidda u baahato marka?
Waxaa dhici karta xataa mararka qaar, sax waaye, mararka qaar meel ayaa musiibo goynaha ka dhici karto, sida abaar zaa'id ah ama fatahaad webiyeed ama, Ilaahay ma keeno, tsunami. Waayihii hore lama aqoonin, laakiin hadda adduunyada waa kusoo korodhay in badan kusoo. Marka ama tsunami xagga badda ah, dhul xeebeedyada qaarkood in magaalooyinka ku yaala ay maaragtay rafaad weyn uu gaaro, tsunamiga uu gaarsiiyo, cyclone, roobab waaweyn ee da'a, fatahaadyo webi, waxyaabahaasoo kale. Waxyaabahaasoo kale markay imaadaan, waxaa dhacayso lacagta meel la dhigay oo loogu talagalay musiibooyinka ayaa lagu shaqeynaya. Mar kastana lacagahaas meel la dhigaya, lacag ka mid ah waxaa meel la dhigaya oo musiibooyinka loogu talagalay, ama ha ahaato abaar, ama webiyo fatahay ha noqoto, ama roobab xoog leh oo da'ay ha noqoto, ama tsunami maaragtay yimid ha noqoto. Soomaaliya inta badan dhul laguma tiriyo wadamada dhul gariirka uu ka dhaco, marka laga reebo xoogaa yar yarka dhinacaas waqooyi galbeedka. Gariiradaasna gariiro waaweyn maaha, waa 4.5 ama 4 on the Richter scale, laakiin gariirka waa ka ladannahay. Marka waxyaabaha musiibooyinka Soomaaliya ka dhaca waa kuwa hadda aan soo sheegay.
Waaya, ugu dambeyn marka maxaa tala ah oo aad is leedahay dadka Soomaalida walaaca ay qabaan ee ku saabsan in khayraadka aan helno hadda uu abuuri karo xaalad kale oo loo kaadiyo inta aan awood ka yeelanayno oo ugu yaraan aan nidaamyadeena hagaajisanayno? Maxaad ku dhihi lahayd oo aad ku qancin lahayd in maanta khayraadka aan la soo baxna ay ka muhiimsan tahay inaan sugno intii waktiga laga gaarayo?
Aniga waxay ila tahay waktigan la joogo wakti badan nooma harin haddaan dowlad Soomaaliyeed nahay. Wakti badan ma harin oo la sugo in khayraadka Soomaaliya la soo saaro, sababa hadda aan sheegaya awgeeda. Waa leenahay awooddii cilmiyeed lagu hanan lahaa maaragtay si fiican in maaragtay batroolka Soomaaliya loo soo saaro, kheyraadkaasna kheyraad Soomaaliyeed uu noqdo, gacan Soomaaliyeed ay maamusho, shacabka Soomaaliyeedna u maamusho. Taas wax dhib badan ma aha. Xoogaan waa lasoo shaqeynaya ilaa hadda. Hadda waxaa shaqooyinka socdo waa wadaagii iyo sharciyaashii dhamaystirkoodii. Waxaasna shaqooyin ilaa adigu un 2016 intiisa hore dhammaan doono waay. Marka sharciyeynta dhinaceeda, sharciyada marka laga fiiriyo, marka daatooyinka Soomaaliya baddeeda oo idil ee leedahay dhamaystirkiisa laga fiiriyo, marka laga fiiriyo mataqaana waxyaabo badan marka laga fiiriyo, marka waa dhowdahay in Soomaaliya ay si buuxda uga howlgasho soo saarka ama qodidda. Xataa waxay ku dhowdahay Soomaaliya hadda 2 sano bar gudaheed waa laga yaabaa in Soomaaliya ceelashii ugu horreeyay xagga badda laga qodo, ma foga. Marka mar haddii la helana, helidda maqalka batrool ayay Soomaaliya heshay, shacabka Soomaaliya xataa waa ku degayaan, waa ku qaboobayaan, qaboobiday leedahay naftigeeda inta maarata. Haddana waxaa jirta xataa maalgelin la socoto soo saarka shidaalka Soomaaliya oo dowladda naftigeeda xoojinaysa oo meelo badan ka kakabi karto. Marka taas naftigeed ma aha in la hilmaamo. Marka betroolka soo saaridiisa ay socoto, waxaa la socdo maalgelin waxyaaba yaryar oo kasoo faniina maalgelinada ee dowladda kabi kara, ee dowladda dowlad xoogeysanaysa ka dhigi kara. Waana aragnay waxyaaba noocaas oo kale ah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Maxaa kaloo igu dari lahayd?
Waxaan ku gonaanadi lahaa Soomaaliya, dadka shacabka Soomaaliyeed Inay arrintan ay ka noqdaan optimistic, dad arkaya maaragtay dhinaca wanaaga batroolka. Batroolka waa wax waktigiisa kooban yahay. Wakti badan ee batroolka la soo saarayey, wakti waxaa jiri jirtay dunida ee batrool aqoonin. Waxaa la gaaray wakti batroolka uu aad iyo aad muhiim ugu yahay dhaqaalaha. Waktigii ayaa hadda gabaabsi ah. Waa inaan ka gaarsiinaa waktiga gabaabsiga ah batroolka intuu manaafico ka leeyahay dunida keena aan soo saaranaa oo wixii aan ka qabsan karno aan ku qabsanaa. Maxaa dhacay? Waxaa soo socota 80 sano ama 100 sano ka bacdi gudaheeda waxaa dhici karta batroolka maanta qiimaha uu leeyahay inuuna lahaanin oo dhagaxaas banaanka yaalaya asaga isku micno noqon doonaan. Marka haddii batrool lasoo saaraya, waqtigiisi waa la joogaa, waqtigan hadda lagu dhex jiro waaye. Waa in lasoo saaraa oo manaafacaadka uu leeyahay iyo kheyraadkaas barwaaqada ka imaan karta shacabka Soomaaliyeed si siman, si cadaalad leh, si qorshaysan looga faa'iideeya.
Shirkadda Soma Oil and Gas maxaad kala socotaa macluumaadkeeda oo maalin dhaweyd Qaramada Midoobey ay ku eedeynaysay inay musuq maasuq ka samaysay Soomaaliya xagga dhaqaalaha ee shirkadda?
Shirkadda Soma Oil in badanaan la socdaa. Shirkadda Soma Oil and Gas waxyaabaha qaarkeed UN Monitoring Groupka waxyaabaha horto ay rabaan iyo waxa annaga aan rabnaa laba nooc kale ah. UN Monitoring Groupka markaa fiirisid warkooda idil wuxuu kusoo gunaanadmayaa Soomaaliya diyaar uma ah, waqtigeedi waqtigii ma joogto batroolkeed lasoo saari lahaa. Waxay u eg tahay shacab raba inay socdaan oo meel gaaraan la rabo oo jalaafo loo dhigayo ayay u eg tahay. Soomaaliyana waxaa ka go-an in batroolkooda iyo waxa nimcooyinka Rabbi ku manaystay inay soo saarato, khaasatan gaaska iyo batroolka wadanka ku dhex jiray iyo macdamahaba waxaa ku dhex jiray in lasoo saaro. Eedeynta markaa fiirisid UN-ta ay Soomaaliya, UN Monitoring Groupka ay Soomaaliya ku eedeysay wuxuu ahaa waxaa jirto lacago la bixiyo oo dowladda Soomaaliyeed la siiyo. Haddii lacagahaas dowladda Soomaaliyeed la siinayo, waxaa laga yaabaa masaalix shirkadda bixinaysa, masaalix inay ragga la siinayo ay u dhamaystiraan, hadhowda masaalix kale looga bedesho. Lacagtaasna wax kaleba ma ahayn, waxay ahayd mushaaharadda dadka ka shaqeeya wasaaradda batroolka, mushaaharadda ay qaataan kabideeda ayay ahayd. Waxaa loo bedelay in la dhaho lacagtaas masaalix ayaa maaragtay ay dhamayn karaan.
Yaa u dirsaday inay kabaan mushaaraadka wasaaradda Soomaaliyeed?
Waxay ahayd codsi wasaaradda markii la aasaasay ahayd. Wasaarad wax haysata ma ahayn, si ay u keensato aqoon-yahano badan ee dunida dadka aqoonta leh Soomaalida, si ay u keensato wax un maaragtay dadkii ay ku joogaan wadankii Soomaaliya ay ku shaqeeyaan. Taas ujeedada taasay ahayd in maaragtay la siiyo. Laakiin UN Monitoring Groupka ayagoo ujeedadeeda ay tahay batroolka Soomaaliya yuu soconin, jalaafada keliya ay heli karaan ayaa noqotay taas inay maaragtay jalaafo ahaan camal u isticmaalaan, ay dhahaan batroolka Soomaaliya waa ka waxa musuq maasuqa socdo, niman mushaharadahaas iyo waxaas la bixinaya, waxaa laga yaabaa nimankaas masaalix inay sameeyaan. Laakiin masaalixdii la sameyn lahaa wax yar, masaalixdii la sameyn lahaa hadday jiri lahayd weliba lama gaarinba, maba la gaarinba. Maxaa haddii maslaxa in Soma Oil intay lacag bixiso maslaxa loo sameyn lahaa, ilaa hadda wax loo sameeyey ma jirtoba, wax loo saxiixay ma jirto aan ahayn 2013-kii markay Soomaaliya imaanayeen. Markaas heshiiskii Soomaaliya ee la galeen kas wax ka dambeeyey oo ayaga loo qabtay oo maaragtay oo laleeyahay ayagana mushaaharadaani dadkay siiyeen, masaalixna waa loo dhameeyey, maba dhicinba ilaa hadda. Ilaa hadda Soomaaliya heshiis shirkad lama galin oo betrol lagu sahminayo maha. Surveyga geophysicada waa gooni oo ayaan dhaweyd xataa midaa la galay October gudaheedii, midaa la galay oo ahaa mataqaanaa Soomaaliya in la baaro si geophysica ah. Laakiin sahan oo ceel lagu qodayo oo betrol maaragtay lagu soo saarayo, Soomaaliya weli ilaa hadda dowlad heshiis ee la gashay shirkad kale ma jirto aan ahayn 2013-kii kii Soma Oil lala galay.
Reportka UN Monitoring Groupka waxay ka hadlayeen waxaa ka mid ah in Soomaaliya lagu dhacayo heshiisyada ay la galayso shirkaddan Soma Oil and Gas oo 95% wax ka badan la sheegay xitaa inay iyadu faa'iideyso. Taas waxyaabaha ay u sheegaysana waxaa ka mid ah inay leedahay Soomaaliya, saad sheegtay, awood uma laha xilligan inay la soo baxdo khayraadkeeda. Waxaa kasii daran Soomaaliya ma geli karta heshiis noocaana oo waa dad iyaga baahi badan qaba oo aanan la gorgortami karin sidii wadan u gorgortami karin, la gorgortami karin shirkadaha noocan oo kale ah. Taa maxaad ka leedahay?
Actually, taas aad iyo aad aan ogahay. Gorgortankaas gorgortan aan aad iyo aad uga waramo waaye. Markay dhacday, markii Soma Oil ay heshiiskii hore lala galay, kaas 2013-kii, annaga ma joogin, khaasatan wasaaraddan xataa ma dhisnayn. Wasaaradda khayraadka, wasaarad weyn ayaa oo ilaa shan portfolio leh ayaa saxiixday waagaas 2013-kii. Wasaaradda betroolka iyo macdanta kadib ayaa la sameeyey. Soma Oil waxay ka heli lahayd oo ahayd waxa la dhaho production sharing agreement model in loo saxiixo, weli ma dhicin. Mar ayaa waxay damacday proposal inay sameyso. Proposalkeedii ayaa oo weli maaragtay proposalkaas Soomaaliya inay u keenaanay rabeen, laakiin proposalkaas ma gaarin. Wuxuu u leak garoobay Bloomberg oo 90%-kii waxyaabaha la sheegaya ah, laakiin wax dowladda Soomaaliyeed ay ogolaatay ama ay la gashay ma aha. Ogow, Soma Oil heshiiska lala galay seismic option agreement ayaa la dhihi jiray, oo ahayd Soomaaliya Soma waxay u sameyneysaa seismic ayay u sameyneysaa studies, ka bacdi lacagta ka gasho seismicada awgeed xoogaa blockyo ayaa la siin doonaa, saasay ahayd. Laakiin blockyo siinidii oo la siin lahaa weli lama gaarin, lamana siinin dadka. Markaa dadka monitoring groupka waxyaabo aan jirin oo weliba aan la gaarin ay Soomaaliya ku eedeynayaan oo aan weliba la saxiixin. Wax dhacay ma jirtaba.
Laakiin waxaa cajiib ah shirkad ajnabi ah oo aan Soomaali lahayn inay Soma Oil and Gas la baxdo. Taa yaa awood u siiyey marka? Yaa le shirkaddan?
Shirkadan lahaashaheeda waa shirkad dad isu tegay ay leeyihiin, laakiin Soma Oil and Gas ujeedada Soma ay ula baxeen waxay aheeday wakti waxaa jirtay Soomaaliya batroolkeeda qolo dhehaysa annaga waxaan Soomaaliya kasoo saaraynaa aan jirin. Waktigaasay yimideen. Markay imaadeen shirkadaha kale, haddii aad soo qaadatid oo kale Shell, Exxon Mobil, Conoco Phillips, shirkadaha waaweyn adduunyada dunida oo idil ka shaqeeyaan. Shirkaddan waa shirkad yar oo u soo baxday si Soomaaliya lagama shaqeyn karada jirto oo dunida ka jirtay, si taas loo jebiyey awgeed waxa shirkada qolooyin shirkad sameeyey. Marka waxay bilaabeen Soomaaliya baddeedii inayba shaqo ka galaan. Marka haddaad si u fiiriso maanta attentionka weyn ee dunida ku soo jeeda maanta Soomaaliya baddeeda la raba in laga shaqeeyo, haddii si u fiirisid waxay ku bilaabatay shirkadan yar oo dadaashay oo gashay ma taqaannaa howshaas.
Ha dadaasho, ma xuma, laakiin shirkadda magaca Soomaaliya wadataa Soomaaliyana ma laha, soo maaha?
Maya, shirkadda magaca Soma Soomaaliya ma aha, magaceedu waa Soma Oil and Gas, magaca ee la baxday waay.
Maxaa laga soo gaabiyey? Dadka qaar waxay gabaan Soomaaliya in laga wado Somalia Oil and Gas, inuu shirkadda shirkeedina waxa ku qornaa Somalia Oil and Gas, wax noocaas.
Iyada magaca Soomaaliya ma wadato, magaceeda waa Soma Oil and Gas. Anaga mida kalena aniga maba u shaqeeyey, mana u hadli kari ayaga magacooda muxuu saas u yahay, kamaba hadli kari maxaa, laakiin magacooda Soma Oil and Gas magacaasay leeyihiin. Uma shaqeeyey mana markaa
Waxaa la yidhi shirkad cusub weeye, mar dhow la asaasay, asset badan ma laha oo hanti badan ay leedahay oo hadda meel yaalaan lama arko. Maxay ka qaban kartaa Soomaaliya?
Inta badan hal practice ayaa jira dunida. Dunida waxaa jirta meel markay tahay frontier country, wadan betroolkiisa aan si badan loo saameyn, khaasatan badda Indian Oceanka Soomaaliya wax laga yaqiini ma jirto, wax badan macluumaad badan lagama haynin. Meelaha noocaas oo kale shirkadaha dhaha waa galaynaa, shirkado yaryaraa marka hore soo gala, ayagaa caadiyin waa practiceka adduunyada. Industryga oil oo soo saarka betroolka iyo gaaska sidiisaba saana u shaqeeyaa. Meel aan la geli jirin oo wax badan aan laga aqoonin markay tahay shirkadaha waaweyn ee xoogga leh ee tunka leh kuma soo aadaan. Waa sida lagu yaqaano. Waxaa yimaado shirkado yaryar, ayagaa galo shaqada. Markay proof gareeyaan meeshii inay wax ka jiraan ayaa shirkadaha waaweyn ay yimaadaan. Waa practiceka industryga oil and gas siduu u shaqeeyo dunida ayaa sidaas ah. Marka haddaa aragtid shirkad yar oo soo aadaysa meel aan la aqoonin, waa caadi.
Arrinta caadiga ah ee dunida ka dhacdaa saas ah. Ka bacdi markii iyadii timaado ee dunida u proof garayso in meeshii ay wax ku jiraan, geophysics samaynaysaa. Markii geophysicadii wixii meeshii laga sameeyo, shaqadii ay gasho, ayaa la arkayaa shirkadaha waaweyn markaas ay yimaadaan. That is how businesskan oo industrygan siduu u shaqeeyaa sidaas ah.
Heshiis noocee ah marka ayay shirkadda naga haysataa, marka laga hadlo Soma Oil and Gas, ay Soomaaliya ka haysataa?
Very simple. Waxay haysataa heshiis dhahaya: kow, Soma Oil and Gas waxay u sameyneysaa Soomaaliya seismic study. 2014-kii bishii Meeyay bilaabeen. 4 bilood, 5 bilood ka bacdi waa dhameeyeen. Datadiyaa la qaaday, waa la process gareeyey. Datadii ay abuureen geophysicada ay abuurtay shirkaday soo keensadeen, shirkadiyaa u qaaday, waa la process gareeyey, interpretation lagu suubiyey. Datadii hadda ayay diyaar u tahay in Soomaaliya lagu wareejiyo, dowladdii Soomaaliya lagu wareejiyo. Mar haddii datadaas lagu wareejiyo, heshiiska awal wuxuu ahaa: annaga Soomaaliya haddaa tihiin, dhulkiina badda lama yaqaano, wax badan lagama yaqaano. Waxaan sameynaynaa survey, lacagaa naga geli doonto. Lacagta naga gasho annagana waxaan ku bedelan doonaa blockyaana siinaysaa, blockyo oo annaga aan baari doono ayaana siinaysaan. Heshiiska intaasuu ahaa.
Blockyada ilaa imise block?
Ilaa 12 block.
In la siiyo shirkadda.
Shirkadda la siiya, haa.
Annaga sideed block aba hadda aan
Lix block iyo lix block dambe.
In la siiyo.
In la siiya.
Heshiiskay ka mid tahay.
Heshiiskaasay ka mid ahayd.
Iyada marka hadda shaqadii laga rabay waa qabatay, laakiin
Way datadii transfer garaynaysaa. Datada markii dowladda Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigato datada, ogow, waa la gadgadaa iyada naftigeeda. Shirkadaha adduunyada loo bandhigaa datada. Waxaa la leeyahay Soomaaliya badeedii lama aqoonin, hadda geophysics laga sameeyey, waxaana dataha ayaa la abuuray. Meel heble waxaana ku jiri kara, bad hebel dhinacaas waxaasaa ku jirto, badda dhinacaas kale meesha kale intaasaa ku jirto. Wax dhahaya ayaa maaragtay soo baxaya oo shirkadaha adduunyada ay kusoo qamaami doonaan markii datadaas loo bandhigo shirkadaha adduunyada.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cabduqaadir Abikar Xuseen oo ah agaasimaha qeybta baarista iyo sahanka dalka Soomaaliya ee kheyraadka shidaalka Soomaaliya ayuu ahaa, oo barnaamijka Ha Noolaato toddobaadkan nagala qayb galayay. Dadka danaynaya barnaamijkan inay ka qayb galaan waynala soo xiriiri karaan. Waxaan kale oo idinka codsanaynaa in aad like saartaan pageka Facebook ee barnaamijka, halkaas oo aad noogu soo diri kartaan wixii fariin aad u baahan tihiin. Waayaanla Xuseen Cabdi oo barnaamijkan idinla socodsiinayay, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa buug xambaarsan taariikhda dad badan oo ka mid ah haldoorkii ugu magaca dheeraa ama kaalinta muuqata ku lahaa nolosha bulshada Soomaalida, kuwaasi oo dhammaantood geeriyooday intii dalku burbursanaa.
Maxaad marka ku xulateen dadkaas?
Waxaanu eegaynay shakhsiyad marka la xuso aan dood la gelin karinin, nin ha noqdo ama gabar ha noqdeen.
Daahfurka buuggan oo lagu qabtay waqooyiga magaalada London, waxaa dadkii ka qayb galay qaarkood ay tilmaameen muhiimadda buuggani u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, oo qaranjabka ku dhacay uu sababay in dad badan oo qaranka abaal ku lahaa xabaasha lagu ilaaway.
Adeer, buuggan waxaan ka faa'iidahayaa xusuus badan buu leeyahay. Wuxuu ku xasuusinahayaa dadkii aad waayaha arki jirtay iyo kuwaad maqli jirtay oo adiga ka hortaa wax sameeyey.
Annaga waxay noo dhaafeen haddaan hadda keedin weyne oo cid annagana kuwa aan maaragtay annaga wax naga qori lahay ayagana nama qiimayn doonaan.
Generationka socda iyo kuwa soo socda yaa role model u noqonaya haddii kii ka horreeyey aad bannaanka soo dhiginin?
Waxaa hawshaa halkaan gashay ilama aha in ay tahay mid ay dowlad wax ka hoosaysaa qaban karto.
Waxaa waaye waa suugaanta. Marka suugaantaas annaga waa ku faanaynaa oo dadka waxaanu leenahay xigmaddii ahayd wixii la qoraa qaruumuhore muxuu hadal qiimo leeyahay.
Ummadda Soomaaliyeed hanjab baa ku dhacay. Ummadda Soomaaliyeed waa gumowday. Kitaabkaanu marka wuxuu ka qayb qaadanayaa hankeedu inuu soo noqdo.
Waxaa la xusuustay abwaanadii weynaa, aqoon-yahankii, waxgaradkii, gabayaashii dhan kastaba leh.
Bal fiiri dadkaas, yacni dadkaas waxay ahaayeen caaradkii iyo caqligii iyo hoggaankii ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aad uga maqsuuday anigoo ka imid ilaa 100 mayl inaan ka soo qayb galo xafladdan London lagu qabtay oo Leicester aan uga imid. Waxay tahay maxabada aan u qabo.